Ka warran haddii difaacii ugu weynaa ee la isku halaynayay uu dumo? Ka warran haddii dalkii loo arkayay in uu leeyahay awoodda milatari ee ugu sarraysa Bariga Dhexe uu fariin sir ah oo xambaarsan qaylodhaan iyo quus u diray xulafadiisa ugu weyn? Sir culus oo bannaanka u soo baxday ayaa daaha ka qaaday in gantaaladii difaaca cirka ee Israa'iil ay gabagabo yihiin. Haa, si sax ah ayaad u maqashay. Kaydkii hubka ee loogu talagalay in lagu celiyo gantaalada culus ee gumaadka ah ayaa gabaabsi ah, xilli cirka ay isku shareerayaan gantaalo xambaarsan madaxyo qarxa oo ishuwan, kuwaas oo ka imaanaya dhinaca Iiraan. Maalmo qura ayaa laga yaabaa inay naga xigaan isbeddel taariikhi ah oo beddela wejiga dagaalka. Maraykanka qudhiisa ayaa wajahaya halis ah in kaydkiisa milatari uu madmo. Maxaa dhacaya markii qubaddii birta ahayd ee la isku halaynayay ay godad yeeshaan? Maxaase ka dhalan kara dagaal dabadheeraada oo dhammeeya kaydka hubka ee quwadaha adduunka? Kani waa warbixin xasaasi ah, waana xaqiiqooyin daaha laga rogay oo aan horay loo arag. Ha dhaqaaqin, si fiican u dhegayso, waayo warka aad maqli doonto wuxuu beddeli doonaa fahamkaaga ku aadan dagaalka haatan socda. Soo dhowaada daawadayaasha qaaliga ah, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kani waa kanaalkiinna caanka ah ee Sirta Media. Waa kanaalka aad ka dishaan haraadka xogaha qarsoon, dhacdooyinka adduunka ruxay, iyo falanqaynta xaqiiqooyinka sida dhabta ah uga dhacaya fagaarayaasha dagaalka ee caalamka. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin aad u kulul, mid bulshada kicinaysa, maskaxdana ka shaqaysiinaysa. Waa falanqayn qaadan doonta wakhti dheer oo aan ku eegi doono dhambaal sir ah oo ruxay dhidibada Washington iyo Talaabiif, waana xog ay inoo xaqiijiyeen hay-adaha sirdoonka iyo warbaahinta ugu waaweyn caalamka. Haddii aad tahay qof jecel in uu ogaado waxa ka dambeeya daahyada siyaasadda, fadlan ku soo biir qoyska Sirta Media, dhagsii batoonka diiwaangelinta si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha xasaasiga ah. Waxaan ku jirnaa xilli xasaasi ah. Toddobaadkan gudihiisa, fariin sir ah oo ay ka buuxdo walaac iyo cabsi xooggan ayaa ka gudubtay Badda Dhexe, iyadoo toos u tagtay xafiisyada ugu sarreeya ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dowladda Israa'iil ayaa si toos ah dowladda Maraykanka ugu wargelisay inuu gabaabsi ku dhow yahay, islamarkaana uu qarka u saaran yahay in uu gebi ahaanba dhammaado kaydkeeda gantaallada ka hortagga iyo difaaca cirka ee riddada dheer. Gantaaladan oo loo yaqaano kuwa is-hortaagga ah, waa awoodda kaliya ee dalkaas ka difaacaysa roobka gantaalada ee kaga imaanaya dhinaca bari. Shabakadda wararka ee Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo Semafor ayaa heshay xogtan iyadoo xiganaysa saraakiil sare oo Maraykan ah, kuwaas oo qiray xaaladda halista ah ee taagan. Dagaalka ayaa si xawli ah u sii xoogaysanaya, xurgufta kala dhexaysa dalka Iiraan ayaana gaartay meeshii ugu sarraysay ee ebid soo marta taariikhda labada dhinac. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee quwad milatari oo la sheego in ay ugu difaac adag tahay dunida ay ku gaartay heer ay gantaaladii ka dhammaadaan? Wararka hoose ayaa iftiiminaya in dalka Israa'iil uu dagaalkan hadda socda galay isagoo daciif ah, iyadoo markii horeba ay hoosaysay tirada gantaaladiisa difaaca. Sababtu waxay tahay in in badan oo ka mid ah hubkaas qaaliga ah la riday intii uu socday dagaalkii kharaaraa ee xagaagii hore lala galay isla Iiraan. Saamaynta duqaymahaas isdaba joogga ah waxay keentay in kaydkii istaraatiijiga ahaa uu hoos u dhaco heer aan la filayn. Haddaba aynu u jaleecno dhanka cadowga. Maxaa isbeddelay? Telefishinka weyn ee CNN ayaa weriyey arrin argagax gelisay khubarada milatariga. Dowladda Iiraan ma ahan tii shalay. Waxay beddeshay xeeladdeedii dagaalka. Halkii ay ka soo ridi lahayd gantaallo caadi ah, waxay gantaaladeeda ku dartay nidaam cusub oo ah kuwa xambaarsan madaxyada badan ee qarxa. Tani macnaheedu waa maxay? Marka hal gantaal oo weyn cirka loo soo rido, ka hor inta uusan dhulka soo gaarin, wuxuu isku beddelayaa dhowr madax oo kala duwan, kuwaas oo jihooyin kala duwan u socda. Si loo joojiyo hal gantaal oo noocan ah, nidaamka difaaca cirka wuxuu ku qasban yahay in uu rido dhowr gantaal oo qaali ah si uu u beegsado madax kasta oo soo dhacaya. Tani waa xeelad maskaxeed iyo mid dhaqaale oo loogu talagalay in lagu daaliyo nidaamka difaaca cadowga. Sida khubaradu rumaysan yihiin, isticmaalka madaxyadan badan ee qarxa wuxuu si xawli ah u dadejiyey gabaabsiga kaydka hubka ee Israa'iil, isagoo ku qasbay inay daqiiqado gudahood ku ridaan hanti malaayiin doolar ku fadhida. Nidaamka difaaca riddada dheer ee dalkaas ayaa culays aad u weyn iyo walwal joogto ah kala kulmay weerarada isdaba joogga ah ee ka imaanaya dhinaca Tehraan. Daawade, si aan u fahamno dhibaatada maanta taagan, waa in aan dib u milicsannaa taariikhda diiwaangashan, gaar ahaan taariikhda difaaca gantaalada ee Bariga Dhexe. Taariikhdu ma ahan oo kaliya sheeko lasoo dhaafay, balse waa muraayadda aan ka daawanno mustaqbalka.
Sannadkii 1991, xilligii uu socday dagaalkii Khaliijka, madaxweynihii hore ee Ciraaq wuxuu qaaday tallaabo adduunka ka yaabisay. Wuxuu gantaaladii loo yaqiin Scud ku garaacay magaalooyinka Israa'iil si uu u kala qaybiyo isbahaysigii reer galbeedka ee xilligaas. Xilligaas Israa'iil ma lahayn nidaam difaac oo casri ah oo iska caabiya gantaalada riddada dheer. Argagax weyn ayaa dhacay, dadkuna guryaha ayay ku dhuunteen iyagoo xidhan maaskarada neefta celisa ee gaaska laga hoos galo. Maraykanka, si uu u qaboojiyo xaaladda, wuxuu xilligaas si degdeg ah u soo daabulay gantaalada difaaca ee loo yaqaan Patriot. Dhacdadaas taariikhiga ah waxay ahayd bilowgii baraaruga. Wixii xilligaas ka dambeeyey, dowladda Israa'iil, iyadoo gacan ka helaysa Maraykanka, waxay bilowday inay dhisato nidaamkeeda difaaca cirka. Waxay abuurtay nidaamka loo yaqaan qubadda birta ah, oo loogu talagalay in lagu soo rido gantaalada gaagaaban. Waxay kaloo sameeyeen nidaamyo kale oo waaweyn oo lagula dagaalamo gantaalada riddada dheer. Laakiin taariikhda ayaa isbeddelaysa. Cadowga shalay iyo kan maanta awooddoodu isku mid ma ahan. Dagaalkii Khaliijka gantaaladii la isticmaalay waxay ahaayeen kuwo sahlan oo badankood la iska leexin karay, laakiin maanta dagaalku wuxuu dhex marayaa sirdoon maskaxeed iyo teknoolojiyad meeshii ugu dambaysay gaartay. Waxa dhacaya maanta waa soo noqoshada taariikhdii 1991-dii, balse qaab aad u baaxad weyn oo casri ah, halkaas oo difaacii xilligaas la abuuray uu maanta wajahayo imtixaankiisii ugu adkaa ee jiritaankiisa. Aynu u soo laabanno wakhtiga xaadirka ah. Dhibaatadan Israa'iil haysata miyay ka qarsoonayd Maraykanka? Jawaabtu waa maya. Sarkaal sare oo u dhashay Maraykanka ayaa bixiyey xog la yaab leh, isagoo sheegay in dowladda Washington ay bilooyin ka hor ogeyd hoos u dhaca awoodda difaac ee dalkaas. Sarkaalkan oo diiday in magaciisa la xuso ayaa yidhi, "Waa arrin aan filaynay oo aan sii saadaalinay, lama filaana naguma ahayn." Laakiin sarkaalkan ayaa isku dayay in uu isdejiyo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Maraykanka laftiisu uusan wajihin gabaabsi la mid ah kan saaxiibadood, isagoo tilmaamay inay haystaan hub ku filan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaas wuxuu u muuqdaa mid lagu qarinayo xaqiiqo qaraar. Waxaa jira walwal xooggan oo sii kordhaya oo laga dhex dareemayo xarunta gaashaandhigga Maraykanka. Walwalkaas wuxuu yahay in dagaal dabadheeraada oo maalmo iyo bilooyin sii socda uu sababi karo in Maraykanka qudhiisu uu kaydbeelo. Xusuusnow, Maraykanku ma ahan oo keliya inuu difaacayo Bariga Dhexe, balse wuxuu isha ku hayaa gobollo kale oo caalamka ah. Haddii kaydkiisa muhiimka ah uu ku dhammaado gantaallada Iiraan, maxaa dhacaya haddii quwado kale oo waaweyn ay iyaguna tallaabo qaadaan? Waa arrin xasaasi ah oo maskaxda ka shaqaysiinaysa. Marka arrimahan oo dhan ay soo shaacbaxaan, dhanka diblomaasiyadda waxaa ka dhasha jahawareer. Mas-uuliyiintu waxay isku dayaan inay dejiyaan shacabka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Sacar, ayaa maalintii Axaddii ka soo dhex muuqday saxaafadda, wuxuuna si adag u beeniyey warbixinnadan. Sida uu qoray wargeyska weyn ee Jerusalem Post, wasiirku wuxuu sheegay in dalkiisu uusan wajahayn wax gabaabsi ah oo dhanka gantaalada difaaca ah. Laakiin daawade, miyaad filaysay in wasiir difaac oo dagaal ku jira uu bannaanka yimaado oo yidhaahdo, "Hubkii wuu naga dhammaaday, cadowgowna qabsada"? Dabcan maya. Waa siyaasad caadi ah in niyadda ciidanka iyo shacabka kor loo qaado, balse xogaha sirdoonka iyo faaqidaadda milatari ayaa diidaya sheegashada wasiirka. Arrin kale oo xiiso leh ayaa jirta. Weli ma cadda, waana su'aal meesha taal, in Maraykanku uu isku dayi doono inuu ka iibiyo ama la wadaago saaxiibadiis gantaaladiisa difaaca ee u gaarka ah. Maxaa yeelay, tallaabadaas haddii ay dhacdo, ma ahan mid fudud. Waxay culays lixaad leh ku keeni doontaa saadka hubka ee gudaha dalka Maraykanka qudhiisa. Sidaas darteed, sarkaal Maraykan ah ayaa warbaahinta u xusay inay mudnaanta koowaad siinayaan badbaadadooda. Waxay haystaan wax kasta oo ay u baahan yihiin si ay u ilaaliyaan saldhigyadooda iyo ciidamadooda ku sugan gobolka Bariga Dhexe, isagoo raaciyey in Israa'iil looga fadhiyo inay la timaado xalal ay wax kaga qabato gabaabsigeeda gudaha. Waa dhab, dalkaas difaac galaa wuxuu leeyahay qaabab kale oo uu isaga caabiyo roobka gantaalada ee kaga imaanaya Iiraan, sida adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee gantaalada hawada ku burburiya. Laakiin khubaradu waxay isku raacsan yihiin in gantaalada difaaca ama kuwa is-hortaagga ay yihiin hubka ugu waxtarka iyo kalsoonida badan ee looga hortago weerarada riddada dheer ee culus. Nidaamka caanka ah ee loo yaqaan qubbadda birta ah, kaas oo warbaahintu mar kasta soo bandhigto, in kasta oo uu waxtar leeyahay, haddana inta badan waxaa loogu talagalay inuu iska caabiyo oo keliya weerarada riddada dhow sida gantaalada yaryar, mana awoodo in uu qabto gantaal riddada dheer oo culus kana soo dhacaya meel aad u sarraysa. Waxaan maqalnaa marar badan hogaamiyeyaasha siyaasadda oo isticmaalaya erayo waaweyn oo aan xisaab milatari ku salaysnayn. Madaxweynaha Maraykanka, ninka lagu magacaabo Trump, ayaa horraantii bishan si weyn u faanay, wuxuuna khudbad uu jeediyey ku sheegay in Maraykanku uu haysto kayd rasaaseed iyo mid hub oo aan xad lahayn. Waa weedh awood muujin ah. Laakiin run ma tahay in uusan xad lahayn? Falanqeeyayaasha difaaca iyo khubarada madaxa bannaan ee arrimaha milatariga ayaa muddo dheer ka digayay sheegashadan. Waxay si cad u sheegayeen in kaydka milatari ee Maraykanka uu hoos uga dhacay heerka la rabay, uuna ka hooseeyo inta ay jeneraalada ciidamadu jeclaan lahaayeen inay kaydiyaan si loo wajaho dagaal caalami ah. Aynu jaleecno xogta rasmiga ah. Sida ay soo saartay xarunta daraasaadka istaraatiijiga ah iyo kuwa caalamiga ah, xog naxdin leh ayaa soo baxday. Bishii lixaad ee sannadkii lasoo dhaafay, dalka Maraykanka ayaa riday in ka badan 150 gantaal oo ah kuwa qaaliga ah ee nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaan THAAD. Intaas oo gantaal waxaa la riday intii lagu jiray dagaal qaatay oo kaliya 12 maalmood oo lala galay Iiraan. 150-kaas gantaal waxay u dhigmaysaa baaxad weyn. Waxaa lagu qiyaasay inay ahayd ku dhowaad rubuc ama meel afaar u qaybi meel ka mid ah dhammaan kaydkii Maraykanka ee nidaamkaas ee wakhtigaas yiilay bakhaarada. In kasta oo Madaxweyne Trump uu jeediyey hadallo iska hor imaanaya, mararka qaarna uu sheegay in dagaalku uu dhowaan dhammaan karo, isagoo maalmo dhoweyd duulaankan ku sifeeyey inuu yahay safar wakhti gaaban ah oo dhaqso lagu soo afjari doono, haddana xaqiiqada fagaaraha dagaalku way ka duwan tahay taas. Hogaamiyeyaasha Maraykanka, kuwa Israa'iil iyo madaxda Iiraan ayaa dhammaantood ficil ahaan muujinaya inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan inta loo baahan yahay, iyadoo aan cidna diyaar u ahayn inay tanaasusho ama hubka dhigto. "Wuxuu socon doonaa inta loo baahan yahay," ayuu yidhi Madaxweyne Trump fiidnimadii Jimcaha mar ay saxaafaddu si lama filaan ah u weydiisay wakhtiga uu dagaalkani qaadan karo. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey hanjabaad ah, "Waa la burburiyey. Dalkaas xaalad xun ayuu ku jiraa. Nidaamkii oo dhan ayaa dumaaya." Waa hadallo kulul oo xambaarsan fariin dagaal ooge, muujinayana in ujeedka dhabta ah uu yahay isbeddel buuxa. Balse dhinaca kale miyuu daciifay? La taliyaha arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa dhankiisa u sheegay telefishinka CNN toddobaadkan in dalkiisu uusan arkin, uuna diyaar u ahayn wax waddo diblomaasiyadeed ah xilligan. Wuxuu si kalsooni leh ugu adkaystay inay diyaar u yihiin dagaal aad u dheer oo ragaadiya awoodaha cadowgooda. Waxay u muuqdaan inay rumaysan yihiin in xeeladooda cusub ee daalinta ay midho dhalayso. Ugu dambayntii, xoghayaha difaaca ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, ayaa isna maalintii Jimcihii saxafiyiinta u xaqiijiyey xog kale, isagoo ku andacooday in guud ahaan awooddii wax soo saar ee gantaallada riddada dheer ee dalka Iiraan si dhab ah looga takhalusay, lana naafeeyey. Wuxuu aaminsan yahay in warshadaha sameeya gantaallada khatarta ah badankood dhulka lala simay, taas oo haddii ay dhab tahay wiiqi karta awoodda soo kabasho ee Tehraan bilaha soo socda. Daawade, halkaas ayuu dagaalku marayaa. Waa ciyaar shaxeed lagu ciyaarayo dhiigga iyo dhaqaalaha ummadaha. Gantaaladii ugu qaalisanaa waa la gubay, difaacyadii ugu adkaa waa la tijaabiyey ilaa heer ay gabaabsi noqdaan. Shuruucdii iyo shuruudihii hub iibka waa la garab maray xaalad degdeg ah awgeed. Ma jiro dhinac tanaasul muujinaya, mid kasta wuxuu leeyahay, waan wadaynaa inta ay noqoto. Taariikhda ayaa isqoraysa. Nidaamyadii difaaca cirka ee dunida la yaabtay sannado ka hor, maanta waxay la tacaalayaan inay iska caabiyaan xeelado cusub oo casri ah oo adeegsanaya madaxyo qarxa oo lakabyo badan leh. Su'aasha ugu weyn ee inala wada hortaal waxay tahay, yaa ugu horrayn doona ee kaydkiisu gebi ahaanba madmi doonaa? Yaa isdhiibi doona marka hubka lagu dagaalamayo uu bannaanka soo dhigo bakhaaro maran? Waa dhacdooyin xasaasi ah oo isbeddelkoodu uu isha ka degdeg badan yahay. Hadba halka ay xaaladdu saldhigato iyo sir kasta oo cusub oo bannaanka timaada, waxaad ogaataan in aan halkan idinkugu soo gudbin doono si hufan, qoto dheer, iyo xirfad wariyenimo oo sarraysa. Waxaan rajaynayaa in warbixintan aadka u dheer ee falanqaynta, taariikhda iyo xogta qarsoon xambaarsan ay idin qancisay. Haddaad ka heshay shaqadan, fadlan waa inoo dhiirigelin inaad riixdo batoonka like, fikirkaagana iigu reebto qaybta faallooyinka. Aan isweydiinee, daawade, sidee u aragtaa mustaqbalka dagaalkan? Ma u malaynaysaa in nidaamka difaaca ee culayska saaran uu adkaysan doono, mise gebi ahaanba wuu dumi doonaa? Hoosta iigu reeb fikirkaaga. Ha iloobin inaad la wadaagto asxaabtaada warbixintan muhiimka ah. Xusuusnow in kanaalka Sirta Media uu yahay isha aadka loogu kalsoon yahay ee aad ka hesho xogaha aan la marin habaabin, Kuwaas oo si faahfaahsan loogu lafaguro luuqaddeenna quruxda badan ee Soomaaliga. Mahadsanidiin dhammaantiin, ilaa iyo xog kale iyo warbixin kale oo xasaasi ah. Nabadgelyada Eebbe ha idinla jirto. Waa anigoo ah wariyihiinna Sirta Media, idin leh nabadgelyo.